Xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu xuseeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana bulshadu iskugu hambaliyeynayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, taasi oo ay muddo 30 sano ay ka soo wareegtay markii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqday xorriyaddiisa. Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, cuqaasha, odayaasha iyo haweenka ayaa hambalyo u diray dhammaan qaranka Somaliland.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda 18-ka May oo ah sanad guuradii 18aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada.
Waa u hambalyeynaynaa, waa u hambalyeynaynaa 30 guuradii May, waa u hambalyeynaynaa 100%.
Xuskii 18-ka May ayaynu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 hambalyaynu leenahay.
Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda qaatay. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa asaasihii guushan u horseeday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.